Baan rajeynaya warkii jumla iga hooya dee garyaqaan iyo waxaa arkayay Marcos oo is haysta, maxay tahay, Roorow mid yaroo bitaco wadata, maxay tahay, ayay kors u eg. Dhanka kale Daahir Cali soo dhahay dagaalka waa ka baxay. Waxaasoo dhan baa arkayay. Horta TikTokteeda waa lagu dhegan yahay walaal, maxaa nafti baa la ii keenay. Bal waxaa samaysaa repost dhahayo, copy linka gana ii taabta. Tan kaleeto anigu labadooda hadda isku fiirsaday, horta Marcos isagoo ilin kusoo taagtaagan tahay baa arkay. Laba qof oo ehelo isjecel weeye, laakiin dad baa ka dhex shaqeynaya. Ilaa iyo hadda waxaan raadiyey video, idinkuma aragteen videoga markuu dhahayo isheeg maxay tahay Marcos weeye qofka candhuufta lagu tufayo? Ma aragteen idinku? Iisoo dira bal hadda aragteen. Anu videoga waa waaye. Labadan wiil waxaa ii muuqata in iyaga laysku dirayo oo dad ka dambeeyaan, magaranaysaa? Kanna garyaqaanku markuu xanaaqo kana soo fadhiistana hiidka intuu soo gaaray, haa, waa la isdagaalayaa, TikTok haddaa kaa saaraya, fuustooyinka abid ugu waaweynaa baa kugu riixaya, tan ka dhacda camal. Waa dadka markay xanaaqaan aan waxba qabsan karin, meel inta iska fadhiista uu iska dhiiqaysanaya. Laakiin anigu labadaa wiil in laga dhex shaqeynaya oo arkaa. Marcos waxaan dhihi lahaa, Marcos, waxaan qabiiladan iyo dadkan waa wiil dhalinyaraa baa tahay, social mediaisu kala kacsan yahay, waxaan oo dhan baa u jawaabin, noloshaada wado. Garyaqaana waxaa ku dhihi lahaa, wiilka yarkaa adeerka u tahay ka wareeji. Wiilka yarkaa dad kaleeta labadiin isku kiin soo faynaya, dad ficiis wuu la tartamayaa oo tartan kula jira, adeer baa u tahay. Waxaa ina ka dhexayn karo isku kiindiri kara waa khalad, banaanka ka mar. Mideeda kale waxaan arkay iyagoo dhahay lacag baa u diray, uu garyaqaano dhahay lacag baa u diray, weligiisna wax iima diray, kana dhahay waa kuu soo celinaya. Wax la isku diray, waxa 24 sac TikTok ku cunaysaa, soo tololkiin inay ma diraan. Dee lacagta haddaa u dirtay wiilkana, tolka lacagti diray baad ka mid tahay. Hadduu kuusoo diriyo hadduusan kuusoo dirinba, dee TikTok qabiil baa wax lagu bixiya, dee qabiilkaasaa wax ku bixisay, waxa asaga ku qabsata khalad baa u arkaa. Taa halkaas uga gudban. Daahir Cali Sowna labadooda markuu madaxa isku geliyey, munaafiqnimo asaga u fadhisaayo, markuu labadooda madaxa isku geliyey wuxuu soo istaaga, anigu waaba ka baxay, Marcos maba haysto, Marcos noolow, facaa u noolow halkaa mar. Waa markuu labadooda madaxa isku geliyey. Allah dambi badana ay dhaaf dheh. Tan kaleetana waxaa arkay gabadhii Roorahayda wiil wadata, nin mid yaroo bituco israa'iil koris weeye wadatay, waaba loo daata. Waxa caynaya waa dumar. Haa, ninka wuu ka yaryahay, wuu yaryahay. War maadinka maxayna ka galay? Asagaa ku jecel, ku gacanta haysta, la xaragoonaya, ku faanaya. Maxaa ini haya idinka? Bal hambalya u qora walaa halkaa ka mara. Intay isku soo baxayaan bay kaaliskaan iskugu soo baxayaan. Amaan siiya wiilku. Mideeda kale TikTok iyo wixii ma fahansanay, life uu ku jiray soo heesta wuxuu saarsaday, maxay ta BK oo ahayd mataqaana, qof weyn aniga yimid. Asagu jacayl ahaan buu heesta u saarsaday. Reer committee naa wuu kugu dhaga hadlaya, ayada naqaska intuu ku dhagay geesaha fiirfiirsay, dhegta ugu sheegtay heesta. Hee, waa hees jacayl alla waryaa Roora ninka soo fahansiiyey social media. Social media ma fahansana, faararkaa kaa ilaaliyo, haddii kale faarar badan bay kugu keenayaan dadkan. Mideeda kale anigu waa ina uta, anigu wixii isjecelo iswata waxaan leeyahay hambalyo, isku barakooba, noloshiina wata. Waryaa soo carar.